I've been an English teacher in Azhar for over 4 months now, and it is such an honor and a great honor for me to finally see my students' graduation. Congratulations, congratulations, congratulations.
Munaasabadda tani oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaasina ay ku qalin jebinayeen 100 arday oo bartay culuumta kala duwan caafimaadka iyo sidoo kale Ingiliishta, kana bartay macadka Al Azhar ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa lagu qabtay magaalada Burco. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin, culimaaudiin, madax dhaqameed, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo sidoo kale marsharaf badan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee macadkaasi, Cabdinajiib Saleebaan Xawaadle, isagoona faahfaahin ka bixiyey ardaydani qalin jebisay.
Maanta waa qalinjabintii batchkii koowaad ee ay saarayso machadkan barakaysan ee Azhar University College. Haddaan ku soo dhawaado, kolay maanta haddii Ilaahay wadala ka dhigo, xafladdan qalinjabinta ah ee Azhar University College waxay daaranta kolley laba kuliyadood oo kala duwan baa maanta subaxan halkan ka qalin jabin doona haddii Ilaahay wadala ka dhigo. Waa kuliyadda caafimaadka ama health science-ka oo department ka mid ah nursingka ay ka qalin jabin doonaan arday soo dhiganaysay muddo ku dhow 2 sano. Sidoo kale halkan uuna arday aada u qurux badan oo kolley nambarkoodu ka badan yahay ardaydan kale ayaa iyaguna halkan ka qalin jabin doona oo bartay luuqadda Ingiliishta, soona dhiganayo iyaguna waqti aada u dheer oo ku dhowaad sanad iyo haddii Ilaahay wadala kuu leeyahay jarjara. Kolley qalinjabinteennan waxay gaadhay kolley waa waqtigii haddii Ilaahay wadala kuu leeyahay ardayda lagula ballamay inay qaataan shahaadadooda dibloomka iyo qalinjabintooda ay dhacdo. Mid waxaan leeyahay kolley ardaydan qalin jabinaysa oo maanta haddii Ilaahay kuu leeyahay halkii ugu horreysay ayay maanta cilmiga ay taabteen. Cilmigu ma dhowa, kolley intana waa ka fara badan iyo waa ka dheeraan doona haddii Ilaahay wadala ka dhigo. Waxaa loo baahan yahay sabir badan iyo haddii Ilaahay wadala ka dhigo adayg badan iyo kasii socod badan oo haddii Ilaahay wadala kuu leeyahay maanta ardaydaa baratay luqadda Ingiliishta, kolley luqad bay barteen, waa luqadii maanta haddii Ilaahay wadala kuu leeyahay luqadii tayeysan oo la hubo oo cilmigeedii haddii Ilaahay wadala kuu leeyahay maanta ay sida ugu hadlayaan dadka luqadda iska lahaa ayay barteen.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gaarka ee gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda warfaafinta, gudoomiyaha xuquuqulisaanka gobolka Togdheer, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, culimaaudiin iyo sidoo kale madax dhaqameed, iyagoona gebi ahaantoodba u hambaliyeeyey ardaydaasi qalin jebisay, islamarkaasina macadkaasi ku tilmaamay mid heer sare ah.
Aad iyo aad baan maxay tahay ugu faraxsannahay oo aan u soo dhaweynayna haddaan nahay wasaaraddii waxbarashada qaybtan runtii ay macadku uu ku dadaalay in uu ardayda tan maxay tahay uu ka saaro caafimaadka iyo maxay tahay iyo Ingiriisidaba, oo arrintii maxay tahay waa kaabayaasha aqoonta ee dhallinyarada ee loo baahan yahay inaynu had iyo jeer ka kabno sida degdega ah gelinka wakhtiyada ardadu ay faraaqada leedahay inay maaragtay ay wax ku bartaan.
Al-Azhar waa dugsi kollay in muddo ah soo jiray, gobolka Togdheerna kaalin muhiima ugu jira sida muuqata. Maanta waxaynu bogaadinaynaa, hambalyaynaynaa, u ducaynaynaa ardaydan.
Markaa kolley luuqadda caqabad weyn bay leedahay. Kolley inaan luuqadda baranaana waa muhiim.
Aad bay tahay inaan maanta idinkala soo qayb galno, farxadda idinla qaadano. Runtii cilmigan aad barateen ee labada qaybood ka kooban, nursingka iyo luuqadda, waa cilmi uu u baahan yahay gobolku. Cilmi baad maanta barateen, cilmigaad barateen Allah idinku anfaco, kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba Ilaahay ku anfaca idinka yeelo.
Horta marka hore waa farxad mar haddaa qalin bedelanaysaan ardaydiinnan, kuwa caafimaadka iyo kuwa luqadda, mid kastaba ha ahaatee. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baan idin leenahay. Waalidiinta iyo maamulkana aad baan ugu mahad celinaynaa.
Oo horumar aynu gaadhno. Waxyaalaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadda uu kula talin jiray waxaa ka mid ah afafka ajnabiga in la barto, afafka dadka kale ee afka Islaamka aan ahayn ama af Carabiga aan ahayn in la barto. Oo maalan saxaabadiisa waxaa ka mid ahaa Zayd ibnu Arqam radia Allahu canhu ardaah. Nebigu wuxuu faray calayhi salaatu wasalaam inuu barto afka loo yaqaano Cibriga, waa afka Yahuuddu ay ku hadlaan. 17 maalmood, dibloom sidiina sanada uma qaadane, 17 cisho ayuu u fadhiistay, markaasuu afkii si fiican u bartay. Waayo Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waraaqa u imanayo dad kale ay u soo qorayaan oo ajnabiya oo Nebigu aanu fahmayn calayhi salaatu wasalaam. Sida awgeed in laga helo muslimiintii Dad afkii fahmaya oo wixii garanaya waa shay aad iyo aad u muhiima.
Bogaadinaynaa, hambalyeynaynaa ardaydan qalin jabisay. Ardaydu maanta waxay fuuleen sallaankii u horreeyey oo ah diblom.
Reer Togdheer waxaan ku boorinayaa, annagu asar waxaan ahayn yaanayna marin, waayo taa ubadkeenna waxna baraysa, dhaqankana u ilaalinaysaan rabaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydaasi ka qalin jebisay macadkaasi. Ibraahim Faarax Macaane iyo MMTV, Burco.